Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka dhacday xerada ciidanka ee Jenaraal Gordon. Dabaaldega xafladda ayaa waxaa ka qayb ahaa 8-da Maars oo ah maalin u asteysan haweenka Soomaaliyeed oo xilligeeda laga soo hormariyey laguna dhiirigelinayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa dhammaantood goobjoog ahaa munaasabadan lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay hadallo guubaaba u jeedisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inta yar oo hartayna aad dhowaan ugu luqluqan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna waxaan nahay garbihiinna, waxaan nahay hoyooyinkiin, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan idinku taageerno dagaalka xaqa ah oo aad dalka uga xoraynaysaan cadowga, inaan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan aan garabkiina istaagno. Wax alla wixii taageero ah oo aad mudantihiinna aan idinla garab istaagno. Inta carruuraha iyo xaasaska ka tagtay inaan ka warqabno xaasaska iyo carruurahooda.
Taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo qayb ka ahaa saraakiisha munaasabadda joogtay ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha guud, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, saxafiyiinta, fanaaniinta, haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaan isugu yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad ah maadaama ay inala joogaan ururka haweenka Soomaaliyeed oo taageero runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan. Runtii waa wax farxad ah. Waxaan leenahay idinkuna guulaysta, annagana waxaan ugu ogtiin haddii Allah awoodda laydmo difaaca dalka iyo inaan idinkoo nabada iyo annagoo nabada oo dalka soo xoreyna aynu Xamar ku damaashaadi doona haddii Allah awoodda laydmo. Runtiina waan ku faraxsannahay xafladdan quruxda badan oo sida fiican loo soo agaasimay oo ay haweenku hormoodka ka yihiin. Waa wax insha Allah taariikhdu qori doonto.
Ugu dambeyn waxaa xafladda dhiirigelinta ciidanka loo sameynayay soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wuxuuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa had iyo jeer u taagan in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan dowladnimo.
Waxaan u mahad celinayaa xaqiiqdii ururka haweenka, iyadoo maalintii 8-da Maars u ahayd inay maalintii xuskooda ay ka soo horumariyaan, iyagoo la wadaagaya farxadda iyo wacyigelinta isgarab istaagga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin maanta, waana dhiirgeliseen, waxaad muujiseen geesinimo, wadaniyad iyo waxaad muujiseen isgarab istaag dhab ah. Maalintii hore waxaan aaminsaneen inuu dagaalku ku jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin maanta waa ka beddelan tahay. Waxaad noo muujiseen in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ururka haweenka inay na garab taagan yihiin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.